Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay tan iyo May bartamaheedii 2022 waxa uu bixiyey wareysi uga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Wareysigan oo si hordhaca loo soo gudbiyey, waxaan eegi doonaa qodobada muhiimka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu wareysigan kaga hadlay, sidoo kalena su-aalihii looga weydiiyey intooda badan uga jawaabay. Waasan Media ayaa ogaatay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysigiisan uu ku bixiyey arrimo dhowr ah sida xaaladda dalka, isbeddelka dhacay, mustaqbalka nabad iyo nolol, shirweynaha xisbigaas uu yeelanayo, ololaha siyaasadeed ee dibadda iyo gudaha ka socda, diyaargarowga doorashada soo socota ee Soomaaliya, culeyska siyaasadeed ee la saarayo madaxweynaha haatan jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u badan tahay in mucaaradku ay durba sii durbaantumayaan qaabkii ay u mucaaradi lahaayeen marka la eego howlaha siyaasadeed oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysigiisa oo inta badan diyaarsan ayaa wax looga weydiinayaa magacaabista taliyaha NISA Mahad Salaad oo ah shakhsi mucaarad ku ahaa dowladdiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa kiisaskii waaweynaa ee dhacay muddadii uu joogay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ah arrin siyaasadeed, maadaama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu doonayo in uu mar iska daahiriyo waxyaabihii firfiridka ahaa ee ka soo gaaray xilligii doorashada iyo maalmihii muddo xileentiisa shantii sano Villa Soomaaliya uu ku sugnaa. Waxa uu qorshahan uu yahay inay ka soo muuqdaan mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kala duwan, waxaana arrintan tusbaxan hordhac u noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii NISA, oo wareysi dhowr qeybood ah laga qaaday kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba haddaan dul istaagno arrinta la xiriirta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mid mid u dul istaagno. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu diiradda saari doonaa in uu bannaanka soo dhigo waxqabadkii dowladdiisa, sidoo kale in uu hoos u dhigo awoodda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay qabatay dowladda wakhtiga kooban joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay. Waxa uu sidoo kale olole xooggan u sameyn doonaa kooxdii Nabad iyo Nolol ama isbahaysigii Nabad iyo Nolol oo intooda badan iska waayay saaxada siyaasadda. Sida caadiga ah marka maamul uu baxo waxaa daba raaco mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey ama ku aragtida ahaa. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadli doonaa doorka iyo halka uu kaga yaal shacabka Soomaaliyeed oo intooda badan ka falceliya marka uu qoraal, sawir ama muuqaal uu soo dhigo bartiisa gaarka ah. Madaxweynaha dadka ugu badan ku yeeshay bartiisa gaarka ee Facebooka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa laga weydiin doonaa qorshaha mustaqbalka doorashada Soomaaliya, diyaargarowga xooggan uu sameynayo iyo in uu dalka joogo, maadaama uu horey u ballanqaaday in xitaa haddii lagu guulaysto doorashadii ka dhacday Muqdisho May 15-keeda 2022 si uu dalka u maamulo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dadaal xooggan gelinayaa sidii uu uga hadli lahaa arrimo badan oo ku aadan magacaabista taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale kiisas kala duwan oo dhacay wakhtigii dowladdiisa. Su-aalaha kuma arki doontaan in wax laga weydiiyo afgembigii dhicisoobay ee uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii la soo shaqeeyey waayihii ugu dambeeyey ee muddo xilheyntiisa Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale kuma arki doontaan kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar sargaalada oo ka tirsan hay-adda NISA, laakiin raq iyo ruux lagu waayey. Sidaas oo kale waxaa wax laga weydiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse waxa uu dusha ka saaray Rooble iyo Mahad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba lagama weydiin doono deyntii lagu yeeshay Villa Soomaaliya xilligii uu ka baxay, waxaana arrintaas u deyn doonaa mas-uuliyiintii villada joogay ee xafiiskiisa la soo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysigiisa laga joojiyey in su-aalo badan laga weydiiyo qaraxyadii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay, sida kii lagu dilay Xildhibaan Aamina. Sidoo kale waxa uu ka gaabsan doonaa in uu ka hadlo weeraradii lagu qaaday February 2021 mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa wareysiga laga joojiyey in su'aalo laga weydiiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka gaabinta howlgallada haatan bilowday ee uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ka sameynayo. Sidoo kale wax lagama weydiin doono arrintii baarlamaanka ka dhacday dhowaan markii loo codeeyey inuu noqdo xildhibaan sharafeed, oo ah arrintii dhex martay isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah in ay baarlamaanka dhexdiisa ay isku salaami waayaan. Haddiiba ay dhacdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su'aalo muhiim ah laga weydiin waayo arrimihii xasaasiga ah ee inta badan dusha laga saarayay, haddaba maxay tahay falcelinta laga sugayo dadka isugu jira kuwa taageersan, kuwa aragtiyaana ka soo horjeeda iyo kuwa dhexdhexaadka ah? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.